Waxaad sugayseen shirkad minikabla ah oo dadka maamulaya af Soomaaliya ay kugula hadlayaan. Waxaan haddaba kuu hayaa kuguna bishaaraynayaa in xaafadda Hays ee magaalada London laga furay shirkadda London Express oo Soomaali ay leedahay, ahna shirkad minikabla. Turjubaan uma baahnida, waxaad kaabka ku dalbanaysaa afkaaga hooyo, waxayna kuugu imanayaan meel kastoo aad London ka joogtid. Haddii aad haddaba tahay darawal Soomaaliya oo haysta laysanka kaabka, waxay London Express kuu sheegaysaa inay u baahan tahay darawalla Soomaaliya.
Magaaladan joognaa waa London. Markaa qof bilaa camali dee inuu iska joogjooga maaha. Waxaa weeye qolada London Express baan doonaya inaan shaqo u doonto.
Ila keen.
Waad iila tegaysaa.
Anaa kula tegay, ila keen.
Waay.
Walaal, waxaanu doonaynay shirkaddan London Express yaa ninkanu shaqo ka doonayay, markaa sidee loo helaya?
Waxaa lagaaga baahan yahay inaad marka hore PCO driver license aad haysato, licenkii taxiga iyo gaadhi inaad haysato. Haddaanad gaadhi haysan, annagaa gaadhigiiba ku haynaa.
Wareedhe, war liisankii waan haystaayo iminka muddo 2 sano ah. Anugu gaari un baabaan u baahanahayba. Markaa tayskana waa iga qaadi doontaa, liisankayga way tusi doonaa. Dee waxaan doonaya inaan shaqo galo, waana shaqaysanaya.
Walaal, waxa weeyaan waad mahadsan tahay. Gaadhiga iyo documentiga iyo waxaba haddanu ku dhamayna.
London Express waxa ay ku haysaa kulana diyaar tahay shaqaale shaqada u jajaban iyo qiimo macquula oo ku raaligeliya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa telefoonada iyo cinwaanka shaashada ku qoran.
Soo kaa maaha London Express? Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bandhiga Somali Channel oo aada nooga barateen hadahan oo kale inaan idinka soo tebino TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel. Daawadayaal, barnaamijkeenan caawa waxaan kaga hadli doonaa waxbarashada iyo hablaha. Run ahaantii, wadan burburkii ka dhacay geyga Soomaaliyeed, waxaad moodaa inay dadkii u kala hayaameen meelo fara badan, in waxbarashadii isbedeshay, manhajkii la yaqaanay ee ilaa iyo aabayaasheen ilaa dadkii naga sii horeeyey meel wax waliba ay faraha ka baxeen, in iskuullo laga furay wadankii, in dabadaha loo soo hayaamay, in qof waliba halkii uu wax ka qaban karayay uu ka qabtay, inkasta oo la dadaalay oo iskuullo privateyaal la furay oo ilaa jaamacada la furay. Haddana caawa waxaa marti iigu ah oo aan kusoo casumay lana qaybsan doonaa arrimaha waxbarashada, gaar ahaan qurbaha North America ilaa Yurub, xogogaal u ah aqoon-yahanad Maryan Xasan Camalow Giyaajo oo ku magac dheer Maarisa. Maryan, aada iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Habeen wanaagsan abaay macaan Leyla, aad baad u mahadsan tahay.
Aada waxaan ugu faraxsanahay inaad igala soo qeyb gasho barnaamijkan caawa. Run ahaantii, inkastoo aad tahay safar oo si kedisa ah yacni kuu soo afduubtay, adiguna aada iga aqbashay, aad baan kaagaga mahad celinayaa.
Adigaa mudan abaay.
Run ahaantii, safar ayaad noogu timid. Waxa aad tahay run ahaantii gabdhaha farakutiriska ah ee North America wax ku bartay ee dadaalay ee hayaankii dheeraa ee aynu soo galnay, qaxootigii wadamadeeni aynu kasoo qaxnay, in yar oo farakutirisa ka faa'iideysatay. Maasha Allah, aada baan kuugu hambalyeynayaa. Bal intaynaan wareysigeena u gudagelin, horta waa tuma Maryan Camalow? Taariikhdaadii waxbarasho oo kooban ayaan jecelahay inaad la wadaagto dadkayna daawanaya.
Maasha Allah baay, horta aad baan ugu faraxsanahay fursadan qaaliga ah aada i siisay sida muddada yar ah. Marka runtii waxbarashada waa furaha, waa iftiinka nolosha. Marka runtii anigana horta sideedaba waxaan ahay qofka dadka u ololeeya dadka voicelesska ah, aanan codka lahayn.
Haweenka.
Haweenka khaasatan. Marka markay hal haween ah maanta ay wax barato, reerkaas oo dhan baa waxbarashadii gaaraysa ah oo so waa muhiimad inay dumarka wax bartaan. Marka runtii aniga alxamdulilah meel sare baan ka gaaray oo Allah u naxariista, Allah raxman raaximiin, aabahay Xasan Giyaajo wuxuu ahaa nin waxbarashada aada noogu fogeyn jiray oo jeclaa mar walba inay qof walba haysato at least ilaa iyo degree inaa ka gaartay waxbarasho heer jaamacadeed. Marka alxamdulilah reerkao dhan waa dad educated ah, waxbarashada aada baan u qiimeynaa. Aniga jaamacad waxaan ka shaqeeyaa la dhahayo University of Windsor oo magaaladan wadankan Canada ah. Marka runtii waxbarashada aada baan ugu dheeraaday.
Oo ilaa iyo BA gayga markaan ka diyaariyey, haddana master programkii baan ka qaatay. Anoo waxbarashadii ku jira baan shaqo jaamacadda dhexdeeda opportunity u helay. Alxamdulilah, magaaladaas aan degannahay oo Windsor ah, waxaan noqday qofkii dumar ee ugu horeysay ee ilaa heer waxbarasho master program ka qaadatay. Taasna waa farxad usoo hoyatay dumarka oo Soomaalida. Marka waxaan aada u raadiyaa waxbarashada dumarka heerkay gaarto iyo in more aan annaga iscaawino oo aan tusino waxbarashada inay faa-iido weyn maanta ay noo tari karto oo ilaa aan heer sare aan ka gaari karno. Marka
Run ahaantii, maasha Allah, mabruuq halkaad adigu ka gaadhay. Waxaan jeclaan lahaa inay hablaha Soomaaliyeed oo dhami ka gaadhaan.
Maasha Allah.
Dadaal bay ku xidhan tahay.
Waa run.
Maasha Allah, waa dadaashay.
Waa run.
Jaamacaddii aad ka baxday ayaad haddana shaqo ka qabatay.
ka shaqeeya,
Waxa aan la soconnaa inaad research aad ku jirto dumarka waxbarashadooda ah ee guud ahaan wadankaad ka timid.
Ha by Waa run.
Haween Soomaaliyeed oo aada u fara badan ama Afrikaanba ah ayaa ku nool.
Waa run.
Bal waxaad guud ahaan warbixin naga siisaa waxbarashadooda, inta ku aflaxday, inta hadda rabta inay ku dayato intii aflaxday, inta isdhigatay ee beerdaraysay jaaniska.
Waqtiga, haa.
Bal hadda warbixin kooban naga sii.
Wallaahi abaay, horta waxbarashada age ma laha, oo sideedaba maanta jaamacaddaas aan ka shaqeeyo aniga qeybta ardayda part time-ka baan joogaa, oo waxaan ahay executive director qaabilsan qeybta waxbarashada. Ilaa arday ilaa 4000 gaaraysa ayaan mas-uul ka ahay oo xafiiskaasaan joogaa. Alxamdulilah, waana jecelahay markaan arko qof Soomaali inaan tusiyo inaan heer waxbarasho ku gaaray heerkan, aana islamarkaas ahay qofkii dumar ah oo ugu horeysay, islamarkaasna midabka madoow sidata, oo kursigaas maanta aan fadhiyo ku fariisatay.
Maasha Allah.
So marka daad qofkii waxay siinaysaa motivation waxbarashadii inay wax weyn tahay oo maanta wax walba aa ku gaari kartid. Marka waxaa nala jooga jaamacadda, haddaan kuu sheego, islaamo gaaraya 75, 80 sano oo hadda graduateynayo. So waxbarashada age ma laha.
Waa run.
So waa life longer.
Soomaali ahaan innaga weliba dumar ahaan in yar mooyaane nafta caruurta iyo gurigeenu siinaa.
Aad iyo aad. Waa run.
Kumanaan waxaan aqaanaa wax bartay oo ka soo bilaabay wadankii oo anigaygani ka mid ahay oo markii wadamadan la yimi aan hore usii wadanin waxbarashadoodii.
Usii Waa run.
Run ahaantii waxbarashaduna ma laha cimri iyo da-toona.
Waa run.
Kuwa waxbartay ee aada adigu garanayso ee maanta North America ku nool, kuwa maskab gaadhay ma jiraan?
Wallaahi waa jiraan abaayo, oo dadaan garanaya, xataa gabdho aan saaxiibo nahay oo ilaa psychologist ah oo PhD haysto oo ku shaqaystaa jiro. Gabdho aan saaxiibanahay dumar oo reero leh oo caruuro ka kala haayo oo waxbarashadani sii wata, islamarkaasna shaqana sii aadayaa jiro. So Soomaalida aada bay u dadaashaa. Sida igu muuqaal ah, xataa dad badan asxaab aan ku leeyahay magaaladan Mareykanka, Minneapolis, waxaa lay sheegayay ilaa iyo sanadkan 600 oo dumar ah inay ka qalin jibinayso jaamacadda.
Maasha Allah.
Taasna waa guul usoo hoyatay Soomaalida. Marka waxbarashada markay badato oo islamarkaasna gurigii laga helo hooyo waxbaratay, reerkii oo dhan baa ku munaafacaya. So iyadoo korintii jirto, iyadoo shaqadii la qaybsanayo, oo maanta noloshii ay tahay labada aabihii iyo hooyadiiba waa isla ordayaan, oo mentalitygii ma jiro qofkan waa dumaro, iyada unbaa reerkii u fadhinayso iyadaba. So labadii qof waa in la wada ordaa oo waxbarashadii mustaqbalkii reerka la dhisaa, oo hooyadiina la arkaa inay tahay qof oo muhiimad ka ah reerka kaalinta waxbarasho. Marka waa hade waa loo baahan yahay. Waxaanan aada ugu faraxsanahay inaan hadda raba inaan diyaarinayo, aan ku guda jiron bilaabay programkeygii oo PhD inaan sii wado waxbarashadeyda. PhD geygana wuxuu ku base garaysan yahay, aan rabaa inaan sii xoojiyo waxbarashada dumarka iyo heerka ay ka gaari karaan inay noqon karto. Iyo waxa researchka aan ku sameynayo waxay tahay inaan soo helo hooyooyin saas ah oo noloshooda sacrifice siinayo, iyadoo reerkeedina u carareyso, islamarkaasna wax baranayso, mustaqbalkii reerka soo saareyso. Marka caruurtaas xataa markii homework loo soo diro, markii wax la siiyo, hooyadii hadday qof wax barata tahay, caruurtii iyada baa ka caawinaysa.
Laakiin haddaysan hooyadii xataa cunugeedii aysan warqadiisa aan fiirin karin, taasna waa cilad.
Cilad weeye.
Marka waxbarashada sideedaba waa wax lagu faa'iidayo noocayna.
Run ahaantii adiguna researchkan aad sameynaysaa waa mid u wada fiican dhammaan gabar Soomaaliyeed meelay joogtaba. Intii aad ku guda jirtay, kolley qalbiga waad ku haysay researchkan inaad sameyso, haddana waad guda gashay.
Waa run.
Maxaa kuu soo baxay markaad aragtay?
Wallaahi waxaa ii soo baxay runtii inay jiraan haween badan oo dadaalayo.
Haweenkii.
Waxbarashadana sideedaba markii loo fiiriyo, anoon gender bias noqon oon ragga dhinaciisa aanan u liicinaynin, waxaa u malaysaa waxbarashadii inay ku badnaanayso dumarka, oo ilaa iyo waagiiba uu madaxweynihii hore wadanka markuu waxbarashada la bilaabayay, af Soomaaliga maxaa la dhihi jiray, 1969kii, waagii hore annaga hadda intaanan joogin, la baraayo dumarka inay tagaan iskool, so inay farta bartaan. So waxbarashada waagaas markay ka bilaabanaysay, waagii Maxamed Siyaad Barre uu jiray oo la dhahayo dumarka waa inay farta bartaan, oo waxbarashadaba ay soo baxaysay, dumarka waxay ahaayeen dadka galab walbo buuggooda intay qaataan xaafadaha tago, ololihii Farta barto.
Waxbarasho toosa kii waaya. Ololihii ololihii farta.
So always waa passion ay qabeen, inner passion oo mar walba ay rabeen inay uun bartaan wax.
Waa sax.
Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Gabadh waxbarataa la yidhi waxay u dhigantaa bulsho dhan oo waxbaratay.
Maasha Allah, waan maqlay hadalka hore, waan maqlay.
Marka aad insha Allahu adigu aad waad guuleysatayba ee aad kusii guuleysato researchkaagan, ma ku tala jirtaa inaad dalkii hooyo kula noqoto oo aad soo saarto hablo badan oo aan jaaniska ah debadaha lagu helay aan helin?
Wallaahi waa aad baan u jeclahay horta dadka aada u dhibaataysan inaan caawiyo, oo xataa waxaa jira aan la shaqeeyaa dadka cusub oo newcomerska la keenayo, turjubaan baan u ahay. Anoo shaqadaas haysto oo full time ka ah, aan still dadkayga always time u raadiyaa inaan caawiyo, markii immigration yimaado, markii caawinaad kala timaado. Marka waa dad cusub oo runtii hadda soo galayo, 25 sano oo dagaalkii socday xero qaxooti ku jiray, oo basic lifekii dhan aanan waxba ka haysan. Marka I'm very proud inaan dadkaas soo dhaweeyo, aan dhaqankii iyo wadankii ay yimaadeen siduusan culture clash ugu dhicin, aan caawiyo, aan wixii tusiyo, aan dhaho waxaan aan maraysid waa lasoo wada maray, so you can do it. Qofkan hadday sameyn karto, if I can do it, you can do it. So waa wax la sameyn karo, adigana bara kartid. Marka haddaa wixii xoogga saartid, aniga walaasha iga yaraa jirto jaamacad iyadana ka shaqeysa Mareykanka ah.
Maasha Allah.
Oo Familiga ah, walaasha yar oo jaamacad ka shaqeysa, saas ay tahayna laba caruuray korinaysaa oo yaryar.
Family dhisan.
So timekii haddaa adiga waxaagi manage garaysid, you can do it, adoo family raise garaynayo isla markaasna cararayo waa sameyn kartaa. Walaashay kole hadda inta joogto waa caruur bay raise garaynaysaa, saas ay tahay iskuulley aadaa habeenkii oo programyo kale sii qaadata.
Xilliga saacadda ay firaaqada haysato.
Iyadooba jaamacadeedaba hore usoo dhigatay ee waxbarashadeeda sii siyaadinaysaa, ay raadinaysaa inay more at least wixii sii badsato, oo dadkii waxay ku dhaha waxbarasho ma dhammaato. Adoo maanta tii u dambeysay jirto markaad program ama wax aragtid, still waxaad dhahaysaa, "I wanna enroll this program, wax un baan kasii faa'iidaya." So waxbarasho dhammaad ma laha, inaad kasii faa'iidid oo meel sare ku gaartid maane, wax un baa ka qabsanaysaa.
Run ahaantii waxbarashadu waxa weeye furaha nolosha.
Waa run.
Qofkuna hadduu doonayo inuu wax barto, timeku wuu badan yahay. Wadamadan aynu joogno siiba wax badan baa inoo saamaxaya inaynu wax barano.
Waa run.
Habeen baad baran kartaa, galab baad baran kartaa, subaxii inta ciyaalku kaaga jiraan baad baran kartaa.
Waa run.
Ee qofna waa qof isu diray oo isagii Mas'uuliyadiisi saaray oo sida adiga iyo hablo badan oo kale, maasha Allah, furihii guusha helay.
oo asiga mas'uuliyadda isa saaray. Waa run. Waa run.
Inina waa in jecel, laakiin aan weli aanay u suurto gelin.
aan weli waxay u baahan yihiin motivationkii iyo in lagu lagu riixo more.
Aad iyo aad. Lagu riixo more.
Haa, oo wixii inay helaan.
Aad iyo aad baan u jecelahay barnaamijyada waxbarashada ka sheekeynaya inaan halkan ka gudbiyo. Oo intii itaalkayga waxa laga yaabaaba dad inay tashankooda ina siiyaan maanta oo ay yidhaahdaan waad samayn kartaa adiguna.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maya, waa sameyn kartaa. Xataa magaaladaas hadda tuulo yar, annaga magaaladan deganaa Windsor, Ontario, markii loo fiiriyo Toronto iyo waa magaalo tuulo yar. Saas ay tahay hadda wiil Soomaali oo good friend aan nahay council u sharxan yahay. So opportunitygii ay dadka haysteen Canadianka ah aa helaysaa. So you can do it. Waa qof shaqeeya, dowladdu u shaqeeya, haddana wuxuu isku soo sharaxayaa inuu soo galo council ama board of educationkii uu ku sharaxan yahay oo doorashaa dhacayso. So markaa wax baratid, waxaa soo galaysaa positionkii dadkan aan ugu imaanay wadankoodii inaan lasoo challenge garayno.
Minnesota wiil council oo Soomaali markii dad cadaan ah ula tartamay, asigayaa soo baxay. Markaa aragtid qofkaagii oo ilaa heerkaas waxbarasho iyo xoog iyo dadaal kusoo gaaray, adigii wax aad baad u farxaysaa, because waxaad dareemaysaa runtii qof walboo dadaalo inuu wax sameyn karo.
Run ahaantii adigu ee jaamacad baad joogtaa imanka, adigu aad ka aflaxday, markaad aragta hablaha Soomaaliyeed ee wadadaadii haysta, farxad intee leeg baa ku gasha?
Wallaahi runtii aad baan ugu farxaa. Waa soo kaxeeyaa, xafiiskaygaan keenaa, waa tusiyaa. Waxaan dhahaa markaa waxbarasho meel ka gaartid, nolosha wax walba waa sameyn kartaa, dariiqyadoo dhan baa kuu furmaaya. Marka iyadoo qofkii aysan reerna yeelanayso oo reerkaagina aawadanaysid oo meeshii wax walba ka baxaynin, still aad baan u jecelahay. Oo xataa programyo marmar waxaan raadiyaa oo dumarka aan u sameeyo orientationo, aan tusinayo waxbarashada qiimaha ay leedahay, aan dhahayo, "Joy, don't settle less. Nafsadaada qofkan maanta wadankiisa aad timid wuxuu haastaa heli kartaa haddaad dadaashid."
Aad iyo aad.
Ha, marka dadaal iyo waxbarasho meel unbaa lagu gaaraa.
Ee ruuxa bini aadanka markuu weynaado, inkastoo aan waxbarashada laga weynaan, haddana nolosha markaad dib u fiiriso, xilligaad ardayga ahayd baa ugu macaan kolley. Aniga nafteeda markaan kasoo qaado.
Waa run. Waa run.
Qolyaha iminka soo galay ee aada sheegaysay ee xeryaha qaxootiga ku raagay ee tahriib hadday rabaan soo galay, ma ku caawisaan dhinaca la qabsiga dalka, sidii aad hadda carabka ku dhufatay mooyaane, inay wax bartaan?
Ha, waxa ugu weyn oo aad aan ugu xoojino waxay tahay sanadka ugu horeeya ee wadanka soo galaan, dowladda Kanada ayaa mas-uulkooda qaaday inay biilkooda iyo gurigooda iyo wax walba bixinayso. Ay dhahayaan, "Baro luqadii aad birita adiga ku shaqaysan lahayd ama wax ku sameyn lahayd." Marka orientationada loo sameynaya, waxa ugu horeeya on more that we stressed aan u sheegno waxay tahay sanadkaas opportunity lagu siiyey, aadan waxba nolosha ka fikiraynin, at least make sure inaad noqotid qof luqadii bartay oo beri iskool aadi kara ama shaqaysan kara ama noloshiisa wax u qabsan kara. Marka aad baan u xoojiyaa inay waxbarashada bartaan, inay meel iska soo saaraan, oo runtiina waa iyagana waa dad dadaalayo, oo hadda dad badanoo waxaa arkaysaa 2 sano, 3 sano joogay, meel sare gaaray, isa soo saaray oo luqadii bartay, oo maanta maasha Allah. Markaan waxaas arko aad bay ii farxad gelisaa, because runtii waa farxad usoo hoyatay Soomaalida.
Waa farxad kuu soo hoyatay markaad aragto gabadh khayrka aya oo tubtii kusoo dhacday waxbarashada oo beri nafteeda anfici karta.
Waa run. Waa run.
Waad reliefaysaa.
Ha, wayna jiraan gabdho badan.
Run ahaantii Inkastay iska dhib badan tahay wadamadan aynu joognaa, wadankaagii hooye markaad wax ku baranaysay, dee gabadh gurigii hooyadeeda iyo aabaheed joogtada, Ee dhibi may jirin.
Waa run. Waa run. Waa run.
Maxaa caqabadaha kaala kulmay markii adiga oo weynaaday aada waxbarasho bilowday, qurbo joogtay, dhaqaale aynu iska garanayno?
Haa, wallaahi horta way adag tahay oo alxamdulilah, hooyo iyo aabbo, Allah raxman raaximiin, labadoodaba waa dhinteen, laakiin waalid waxaan haysanay aada si fiican noo soo koriyey, qiimaha ay leedahay nolosha iyo waxbarashadana na tusay. Runtii wadankii burbur baa galay, dhib baa dhacay, laakiin annagoo weli xoogaa yaryar baan kasoo tagnay, oo jaceylkii xataa maanta siduu aabe iyo waalidkii ay wadankii aada u rabeen oonan fahmaynin, oo annagoo iska yaryar ah baa dagaaladii dhacay. Alxamdulilah, markaan inta soo galnay, even not university, aniga high school aan ku dhameeyey magaalada aan joogo, oo shahaadadii high schoolka wadankan qaatay, high schoolkaan qaatay, college baan aaday, university baan aaday. So most of the time lifekeyga waxaan geliyey sidaan waxbarashada aan maanta proud ugu dhigi lahaa familkeyga iyo dadaalkooda.
Masha Allah.
So academicgii aan dhex galay ilaa iyo haddana aan ku jiro, jaamacaddii ka dhex shaqeeyo, aad baan u jeclahay. Marka focuska aan kuu sheegay oon aan ka hadlay inaan more programkan hadda PhD ga aan bilaabayo, hadduu Ilaah yiraahdo, winterka soo socda, waxaan researchgan aan ku dhex jiro aan more focuskiisa saaraya seen dadkii loo tusaa value ay waxbarashada leedahay, especially dumarka, inay sameyn karaan adoo family leh, adoo caruur leh, adoo kan leh, still waxbaa iska soo saari kartaa.
Insha Allah.
Marka waxbaratidna maanta dadkaas magaalada ugu timid oo dhaqankoodii annaga alxamdulilah waxaan nimid wadan aanan u baahnayn inaan diintoodii qaadano, wadan lagugu qiimeynayo diintaadii, wadan lagugu xishma. Markaan xafiiskaas fariistoonan xijaabkayga iyo waxayga xiranaya oo gaaladii salaan fiican inay ku salaamaan, lagugu xishmeynaya culturekaaga, dhaqankaaga, diintaada.
Masha
So waxaan joognaa meel at least Wadankaas Kanadana waa multicultural oo maanta 100 diin, dad walba waxay wato oo lagu respect gareeya, so walwalka ma qabaysid oo maanta si fiican waxaa niyadaada ku baranaysa oo wadan ajnabiyaan imid amaan gaaladii galaa amaan ka adoo waxaagii samaysanayo, diintaada iyo culturekaaga iyo dhaqankaaga iyo sharaftaada wato Wax baran kartaa, waxaagina dhammaysan kartaa.
Ayaad wax baran kartaa. Run ahaantii haweenkeena intooda badan iyagoo hadda wax soo bartay oo laga yaabo inay jaamacadaheenii wadanka ku yaallay ay soo galeen, xoogaa markay mashquuleen ay caruur koris galeen, ta ugu badan ee college luqadda ay baratay, qaar baa waxay u haystaan inay weynaadeen oo maskaxdii aanay hadda waxba qaban karin ama ay yihiin dad aan gaari karin halkay rabaan.
Ha ay baratay.
Kuwaas maxaad kula talin lahayd?
May, wallaahi horta magaalo kalaa jirta oo Ohio, Columbus, Ohio, iyagana Soomaalida aada ugu badan taho, gabar walaashay iyo reero badan iyo faamilka degan yihiin. Waxaan u qaaday buugaag aan ay ku qoran yihiin, aan tusinayay naagtan oo islaanta oo jaamacadda dhigato oo 75 ka ah oo still jaamacaddii aado oo ardayda ka mid ah. Sawiradii aan kasoo qaaday iyo waxbarashadeeda siday tahay aan la qaybsaday abaayo oo iyadana xagga joogto, gabdhihii jaamacadeeda, gabdhaheeda yaryaraa jaamacad dhigto. Markaas jaamacaddii ii kaxeyn aawana soo inaan soo arkay Soomaali maa dhigato jaamacadihiina igeeya. Gabdhahan habreertu ahaa jaamacaddii igeeyay, dad baan la kulmay. Markaas waxaan dhahay waxbarasho. Markaas waxay ku dhahayan islaamihii hooyaday waxay ku dhahay wax ma baranayo aniga, waqtigeyga waa dhammaaday. Markaasaan dhahay hooyada u gee buuggan ee tus naag islaantan oo 75 ka jirta, tusi oo still niyadda u hayso oo wax baranayso.
Weli niyadda u haysaa.
Marka wax walba waa mentality adiga sidaa u qaadid. Marka alxamdulilah
Haddaad iska dhigto inaad samaynayso, waad samaynaysaa.
Waa samayn kartaa oo meel walba ololeynta ka jirtaa oo
Run ahaantii PhD marka la yidhaahdo waa waxbarashada halkii ugu sarreysay.
Waa run.
Insha Allah Ilaahay markuu kula qabtad hadda dhammayso.
Waxaan kusii tala jiraa Waxaan ku tala jiraa inaan sii ballaariyo abaay, because waxbarashada meesheeda kuma hareyso.
Maxaad ku tala jirtaa inaad samayso?
Gabar walaasha dhakhtarad baa jirto Hargeysa iyo meelahaas iyo meelihii oo dhan inaan tago oo meelaan cagteyda ay qabanaysaba inaan tago oon more advocacy sii badi. So research markaa sameynaysid, you can based on one thing mogt, waa inaa study badan isku soo aruurisaa. So waxaan rabaa meelo badan inaan tago oo hadduu Ilaahay ii nabad nagu gaarsiiya xataa wadankii aan soo arko, maadaama aan cabsi iska jirto, laakiin hadda maadaama things nolosha iska bedelanto, wadankii hagaagayo, inaan tago waxbarashadii wixii researchiga igama raba inuu ku base garaysnaado research aan ka aruuriyay North America. I want to expand and get ideas everywhere, so at least markaas markuu researchigii final noqdo, ummadoo dhan baa ka faa'iideyso. Qof walboo dumar oo akhriso iyo wixii ay heli karto iyo waxa la sameyn karo iyo ogaanshaha la ogaan karo needska dumarka, qofka dumarka needskeeda muxuu yahay, and that's based on my question aan sameeyo. Marka I have a friends, gabar psychologist oo iyadana sidoo kale ku dhex jirto dumarka iyo counseling u sameyso. Waxyaalo waxaa jiro dadkeena aysan ogeen really faa'iidada ay ka heli karto markaa adiga waxbarashadii haysid oo dadkaada ugu faa'iideynaysid. It's not ina adiga faa'iideysid, ummad dhan baad faa'iido u siinaysaa.
Waa dhab. Iminka aniga iyo intayna daawanaysa maantaba in badan baa niyadda waxay ku haysaa inay waxbarasho dib ugu noqoto.
Aad adiga ka mid tahay waa inaad ku laabataa.
Aan anigu ka mid ahay. Gabdhaheenna wadamadii Soomaalidu ay joogta jooga, wax barashada de waan ognahay oo manhaj iyo wax waliba way burbureen oo jaamacada rag leeyihiin bay ka baxeen oo still waxbaa dhisan waxbarasho.
Waa run.
Qaar baa markiiba iyagoo halkii la rabay aan ka gaadhin ama iska guursadaa ama shaqo yar iska raadsada, duruuf wax la yidhaahaa jirta.
Waa run, waa run.
Kuwaasi iyagoo waxbarashadii sii kororsan kara, maxaad maanta kula talinaysaa?
Wallaahi waxaan kula talinaa oon anigana experience aan u leeyahay oon qeybta aan ka shaqeeya ay tahay oo qolada aan la shaqeeyo jaamacadda waa qeybta part timeka, waa part time studieska. So waxaan la shaqeeyaa most of it dadka ardaydana aan annaga qeybteena joogta waxaa u badan aabe shaqeeyo oo hal galaas qaadanayo, hooyo shaqeyso oo laba galaas qaadanayso. Marka qeybtan qofka inay waxbarashada part time ka sameyn karto, you don't have to inaad noqotid waqtigii full time arday aawada noqonaysid, kuma saamaxayo timeka. Hooyaa tahay, waa shaqaysaa, aabbaa tahay, wax unbaa nolosha kaa celinaya. Laakiin aniga qoladan hadda aan la shaqeeyo 10 sanaan la shaqeynaya jaamacadda aan shaqaalo ka ahay. Dadka aan la kulmo, aan la hadlo oo xataa marmar aan counselinka u sameeyo, waa hooyo oo waxaa ii imaanayso dhehayso 30 sano ilmo koris baan ku jiray, hadda waxaan rabaa inaan soo laabto.
Oon qaato galaasyo inaan nolosheedii soo celiyaan rabaa. Waxbarashadeedii timekeygii oo dhan waan iloobay. Marka waxbarashada ma laha agena, ma laha waqti, ma laha. Waqtigaas markaa heshid adoo family ah oo ilmo korinaya imaan kartaa, aa wax baran kartaa.
Runtii bini aadanku waa kala jaad. Waxaa jira niman ogol inay dumarkii ay qabeen wax bartaan iyo qaar ka soo horjeeda. Maadaama aada adigu intaad waxbaratay faa'iidadeedii aada dhadhamisay, adiga iyo gabdho kaloo badan, wiilashaas walaalaheena maxaad maanta halkan uga tabin lahayd?
Waa su-aal adag horta. Iyadoonba iska hor imaad imaanin, dadka walaalka ah wax waa isfahansiin karaan. Oo maanta dumarkii waxbarashada keliya ma ahan oo westernkan la baranayo. Gabdho jaamacadda dhigta waxaan aqaanaa Islamic studies barto, waa diintii Islamic studies.
Allah. I know.
Marka waxbarasho noocaas ah markay barto oo gabadhii gurigii iyo reerkii oo dhan ay ugu faa'iideyneyso, waxbarashada nooc kastay geli kartaa. Qofka runtii ragga diidan gabadhi inay wax barato, dan unbaa jirto, means maybe qof cunugii looga tagaayaan jirin, aabihii asigaa mas-uuliyaddii ka cararayo, waxbaa jiro. Laakiin hadday familkii isfahmaan oo arrangement la sameeyo, uu dhaho, ay tiraahdo, iyadana ay ka dhaadhicisay, tiraahdo waxaan waa faa'iido labadeena noo soo hoyanayso, babysitter baa jira, daycare baa jiro.
Adaa Asxaanii samayn karo saacad.
Haa, adiga haddaadan ilmihii xataa time u haynin, meelo lagu arrange gareeyo, daycarea jiro, waxaa jiro babysitterna jiro, qof guriga kugu imaanaya jiro, optionkiyaa badan.
Waa lagu haynaya.
So optionadaas markuu kasoo qofka kasoo horjeesto, hadda daas waa cilad oo u baahan ninkii iyo naagtii isqabay inay counseling arkaan oo labadoodaba lala hadlo oo cilada asiga uu ugu diidayo qofkan inay wax barato la ogaado. Laakiin sidaan jecelahay, hadduu yahay aabba maskaxdiisa furan tahay oo aanan narrow minded ahayn oo qof maskaxdiisa furan tahay oo ku fahmayo, wuu garanayaa. Maanta hadduu qofkaas dumarka ay wax barato, reerka oo dhan baa faa'iidaya.
Aad iyo aad.
Marka I think kuwa diidanna waa fahmi doonaan kolley. Marka hadda dumarkii nambarkii wax bartay baa badanaya.
Waa dhab. Waxaa jiraba kuwa loo ogol yahay oo ninkii aan u diidanayn ama family haysta, ilmihii ay kaga tagaan, haddana iyagii aan u bislayn Waxbarashadii oo aan usoo jeedin.
Markuu nambarka barto ha Waa run. Oon usoo jeedin.
Hadday doonto wadankii markii la joogay high school ka gaadhay, hadday doonto jaamacadihii la foolay ama Gahayr ama in badan baanu aragno sidaasa faa'iidada ay waxbarashadu leedahay iyagoo og, haddana I don't know wax ka haysta. Kuwaana maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi waxaan kula talin lahaa, kolley waxbarashada markaa haysatid, maanta haddaad tiraahid xataa shaqo basic aan raadinaya, lacagtaas lagu pay garaynayo iyo qof shahaado haysta lacagta la pay garaynayo, adiga isku fiiri. Maskaxdaada waa inay shaqeysaa. Aniga maanta haddaan dhaho high schoolaan ka baxay, dukaan baan cashier ka noqonaya, cashierkaas anoo taagan lacagta lay siinayo iyo markaan wax barto oon meel fariisto lacagta lay siinayo iyo xushmadii aan ku helayo iyo cilmigayga, cilmiga ma baxo, godkaada unbaa la galaysaa. Waa wax adiga haysatid oo private ah oo kugu jiro. Laakiin wax oo shaqo meel tegaysid iyo haddaad careless ka noqoto, waxaan waxba uma baahni joy, naftaadiyaa runtii aa xasidaysaa.
Aad iyo aad.
Anigana hadda maadaama aan qof academic ahay, runtii aad baan u jecelahay waxbarashada inaan dadka kusoo jeediyo.
Aad iyo aad, waxbarashadu waa fure.
Waa furaha, waa nolosha, waa nolosha.
Horaa loo yidhi. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Aad.
Marian Marisa.
Marisa hadda waa la dhaafay.
Waxaan jeclaan lahaa inaynu sii wadano barnaamijkeena oo Safar baa tahay.
Ah, bye. Mahadsanid.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ku nabadgeliyo.
Aamiin.
Aniga iyo in badan oo kale oo daawan doonta barnaamijkana, waxaan filayaa inaad baraarujisay maanta oo maadaama aad tahay qof aqoon-yahan, qofka aqoon-yahanka ahi inay bulshadoo dhamme aqoon yeelato ayuu jecel yahay.
Waa run. Insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah marka dambe aan idiin soo laabto anoo factskii haayo iyo researchkii iyo program kuu soo diyaariya, insha Allah aan ku imaan doono.
Insha Allah. Insha Allah, biidnillaahi kariim.
Maanta un general bay ahayd oo just information ha.
Aad iyo aad. Yaad caawa jeceshay adoo fursadan ka faa'iidaysanaya inaad halkan salaan uga gudbisid?
Wallaahi waxaan first salaamaya dhammaan faamilkeyga reer Camalow, walaalahay qaaligan aada u jecelahay meel walbay joogaan. Faamilka waa badan yahay, marka haddaan magac magac sheego waa lay qabsanaya.
Waa la kala ilaawaya.
Waa la kala iloobayaa, laakiin haa, labada caruur hadda gaariga hoos jooga waa Kamil iyo Xamsa oo aan salaamayo, iyo dhammaan reerka oo dhan, iyo gabadha yaroo laygu sameeyo Virginia joogta Maasha Allah.
Maryamaa loo bixiyey, so magacaas waa inaa hadda keep garaysaa.
Maryan Yarey, annana waa Salaameynaa.
Maryan Yarey. Waa salaameynaa iyo meesha joogaan iyo dhammaan reerkii oo dhan iyo gabadha cousinkayga oo iyadana joogta iyo reerka Windsor ila jegan, Faaduma. Waxaan salaamayaa walaashay Aamine Idil oo meeshaan si fiican iigu soo dhaweysay iyo dumaashigey Cabdulaahi Shiino. Dhammaan waxaa kaloo meesha ila jooga caawa oon aada ugu faraxsanahay Doctor Caro oo ah qof walaashay ah, aanan saaxiib iyo asxaab ahayn, oo meeshaan iyadana kule clinic aan maasha Allah aada ugu mahad celinayo iyadana waxbarashada heerkii ay ka gaartay.
Maasha Allah. Medic Center. Maasha Allah.
So Faadumo oo Windsor joogto, Nasra, marka reerkii oo dhan ma wada tirin kara. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan kulligood dhaho asalaamu calaykum waraxmatullah iyo asxaabteyda i daawanaysa oo dhan. Ma aan dadka jecel ma ihi video iyo camera inay galaan, laakiin jaaniskii baa yeelay maanta.
Maya, waa inaad Waxbarashadii bay nala gashay.
Ay nala gashay.
Maadaama aad tahay qof academic ah, waa inaad adiguna cilmigaaga maaragtay.
Haa, idinkana aad baan idinku mahad celinayaa iyo sida qiimaha leh oo wadankan aad Ingiriiska waxaa waaye si fiican baa laygu soo dhaweeyey muddadii aan joogay, aad baan runtii uga helay dad Soomaalida iyo meel dhaqankii dadkii ku badan yahay waaye. Idinkana xoojiya, adigana aad baan kugu mahad celinaya gabar. Waxaa tahay dadkii moor kusoo jiidayso programyadaada waa fiirsadaa, TV-ga waa kaa arkay, waxyaalo aada u qiimo leh baa keentaa oo dadkii baraarujin gelinaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Thank you.
Marka adigana shaqada wanaagsan sii wad, insha Allah.
Insha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalo.
Insha Allah inaad noo soo noqotaan rajaynaya.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Daawadayaal, barnaamijkeenii oo aada iyo aada u xiiso badnaa, run ahaantii waxbarashadu waa lama huraan. Maryan oo safara Camalow ayaan inaanu waxoogaa idin tusno oo aan waxbarashada yaro falanqeyno insha Allah. Soo noqodkeeda ayaan barnaamij dheer oo waxbarashada hablaha Soomaaliyeed ka sheekeynaya aan idinku soo casuumi doonaa. Dhanka farsamada waa Maxamed Yare, aniga iyo Maryan Camalow waxaan idin leenahay sidaa iyo habeen wanaagsan iyo kulan.